Cali Albalaawi oo ah 83 jir u dhashay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa dadkaa ka tafiirmay tiradoodu hadda ay gaadhaysaa 126 ruux. Waxa uu guursaday 11 haweena, waxa uu dhalay 18 wiil iyo 20 gabdhood. Carruurta ay carruurtiisu sii dhaleenna tiradoodu waxa weeye 88. Xaaskii 11aad ayaa hadda uu aroos ku yahay oo waxa uu kula aqalgalay magaalada Taabuuk oo ku taalla waqooyi galbeed Sacuudi Carabiya. Waxaa arooskiisa ka qayb galay oo camiray qoyskiisa iyo dad ay saaxiib yihiin. Albalaawi oo u warramay wargeyska Daily Trust ee ka soo baxa dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in marwada cusub afar ay ku noqonayso xaasaska hadda uu qabo. Waayeelkani waxa uu sheegay in weligii aanu u soo dhicin xanuun intii uu noolaa, isla markaasina uu jidh ahaan xooggan yahay, maskaxdiisuna ay fayowdahay oo uu haysto dhaqaalo ku filan oo uu ku maarayn karo afarta xaas ee uu qabo. Albalaawi waxa uu sheegay inaanay jirin wax ka hor joogsanaya guurka, maadaama uu yahay nin isuba dhan walba oo hantina leh. Hadalkiisa ayaa waxa uu muuqday mid jawaaba oo uu isaga difaacayay warbaahinta Carabta oo sheekadiisa qaadaadhigaysay maalmihii ugu dambeeyey. Shareecada Islaamka ayaa waxay ragga u ogoshahay inay guursan karaan afar haweena, laakiin lama ogolo wax intaasi ka badan. Cali Albalaawi hadda waxa uu qabaa afar haweena. Intii waraysigu uu socday kamuu hadal haweenkiisa tiro ka mida oo uu dalaaqay iyo kuwa geeriyooday haddii ay jiraanba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.